Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaynaan bilaabin, ku sali Nebiga, ha ilaawin in aad like saarto. Beri hore waxaa tuulo yar ku noola lamaane faqiir ah oo duq ah oo aan wax ubad ah dhalin, runtiina aad bay uga xumaadeen arrintaas. Aad baan uga xumahay, waad garanaysaa sababta aan u heli karin ilmo, aad ayaan ugu taamayaa taas. Muddo aan dheerayn waxay heleen wixii ay rabeen. Kadib lamaanahan waxa ay dhaleen wiil aad u qurux badan, balse jirkiisa waxaa ka buuxay qodax. Waxa ay u bixiyeen wiilkii Cirif. Aabbuhu waxa uu rabay inuu habsiyo ubadkiisa, laakiin ma uu awoodin, waxa uu ku seexan kari waayey sariirtii. Taas awgeed waxa ay noqotay in ay buul adag uga sameeyaan kulaylka hortiisa oo ay seexiyeen, halkaas ayay wiilka si taxadar leh ugu koriyeen. Inkastoo maalin walba ay dhiibaysay qodaxdu, si kastaba ha ahaatee aad ayay ugu farxeen. Ilaahay ayaa aqbalay ducadayadii. Tan iyo markii uu u dhashay wiilku waxa uu batay oo malinba malinta ka dambaysa badanayay, dhaqaloohoda iyo lo'adooda badarka uu soo go'aaya ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii badanayay. Ilmuhu waxa uu noqday nin dhallinyaro ah oo qurux badan oo caqli badan, laakiin waxa dhabarka ku dul yaalla kabyo bir ah oo hortaagan howlmaalmeedkiisii. Yaraantiisii ilaa hadda wuxuu ku seexda buulka cawska ah si uu uga fogaado in ay dhaawiciso caradu. Muuqiisa yaabka leh awgeed ma jirto cid doonaysay in ay la saaxiibto. Qofna ma doonayn in uu u soo dhowaadaan isaga oo ka baqaya in ay waxyeelaan qodaxdu. Haa, qofna ma rabo in uu la saaxiibo qof dhabarka ka qodax ku leh. Waa sax, anigu waxaan ahay Gorgor. Aabbihii markuu arkay in aan cidna la saaxiibayn wiilkiisa oo uu murugaysan yahay, waxa uu go'aansaday in uu u sameeyo diig bir ah. Tan iyo markaas diigii birta ahaa wuxuu noqday saaxiibka ugu wanaagsan ee Cirif. Diigii waxa uu noqday mid daacad ah oo geesinimo leh. Cirif ayaa noqday mid aad ugu kalsoon naftiisa. Hooyo, aabe, waxaan rabaa inaan aado kaynta si aan idin caawiyo. Inkastoo lamaanaha ay ahaayeen kuwo aad uga welwelsan, haddana waa u suurtagashay in uu ku qanciyo. Arigii waxa uu u kaxeeyey kaynta, waxa uu ku dul fadhiistay diigii birta ahaa oo uu ku dhuftay buunkii, taas oo ay dhegtu qabanaysay. Dhammaadkii maalintii uu arigii dib ugu soo celiyey gurigoodii. Maalin maalmaha ka mida waxa kaynta si lama filaan ah uga soo dhex lumay boqorkii iyo ciidamadiisii. Waxaas oo dhan idinka ayaa sabab u ah, niman yahow. Boqor, adigaa ayaa waddadan doortay. Haa mudane, adigaa ayaa qaladkan galay. Miyaydaan raadiinin waddooyin aan ka baxno? Waxa baxay dhawaaqii buunka. Inaa keena adnee dhawaqa buunka, malaha waa intaasoo ninku sidan meeshan uga bixi lahayn uu garanayaaye. Waxay aad ula yaabeen markii ay arkeen nin dhalin yaro ah oo qodax dhabarka ku haya oo diig bir ah fuushan oo buunka afuufaya. Waxaan ahay taliyaha boqortooyadan, dhowr maalmood ayaan kayntan ku lumay oo aad baan u gaajoonayaa, hadda iga caawi in aad cunto isiisid. Cirif waxa uu siiyey cuntaadii u watay. Aad buu u farxay boqorkii oo qaybtiisii oo dhan ku cunay indho ilbiriqsi. Mahadsanid, laakiin maxaa dhabarka kaga yaala? Waxaan lahaa muuqaalkan tan iyo markii aan dhashay. Muuqalka haddii aad meeshaan naga saarto, waxaan kugu abaal marin doonaa hanti badan. Mahadsanid mudane, laakiin uma baahni hanti intaa leeg. Maxaad u baahan tahay? Waxaan u baahanahay qof aan la hadlo oo ila noolaado inta noloshayda ka dhiman. Wax weyn maaha. Inantayda adiga ayaan kuu guurin doonaa. Waaba haddii aad halkan naga saartid. Xamaasad aad u weyn ayaa qaaday. Isla markiiba waxa uu tusay boqorkii dariiqii uu uga bixi lahaa kaynta, wayna u mahadceliyeen oo ay ku dhaheen nabadgeliyo.